Maanta runtii Ilaahay baa mahad lehe, waxayna soo weeraray waa ayax oo Hargeysa runtii xoog u soo weeraray waddanka oo dhanba. Dee waa barwaaqada ayuu runtii dilaacay. Intaa waa lala jihaadayaa, laakiin mushkiladda inoogu weyni waxa weeyaan dee ma tegayo, waayo wuxuu arkay meel biyale oo dhirle oo qoyan. Markuu arko wuu degaya. Si xun buu wasaaradda ugu soo degay, dhirteedaana fara badan iyo dhirtii la beeray oo dhan ilaa saaka waa la tumayaa. Waa inaanu iska kicino un wuu suuxsay kaa meelaha ha ku dhinto oo ha ku suuxo meesha wasaaradda dhexdeeda. Hadduu xataa mid nool yahay, dee wuu cunayaa. Waa dhulkan aad aragtay iyo waxaasoo dhir oo la beeray iyo wasaaradda markeeda horeba dhir badan. Marka Ilaah waxaan ka rajaynaya inuu Ilaahay maanta inaga kiciyo, inaga dulqaado biidni illaah. De barwaaqadaa Ilaahayna maanta inoogu wado mid aan nuqsaan lahayn Ilaahayna siiyo baynu Ilaahay ka baryaynaa. Dadkana waxaan leeyahay dee mid qof walba halkaad joogto kala jihaad, ila wasaarad keliina uma daafad haysee, qof walba halkaad joogto dee kula jihaadun weeyaan. Beeralaydu ha iska kiciso, dhirlaydu ha iska kiciso. Qof kasta markuu iska kiciyo wax loo shido wuu kacaya. Gaanyahanka ah ee dhirbeerista caanka ku ah aad baan u salaamayaa. Dadka dee dhirta maanta goynayana waa arkaysaana weerarka geedkii weerar baa cid walba ku haysaaya. Dadka dhuxusha ka shidaaya ee maanta weerarka ku hayana waxaan leeyahay, mar haddaanad idinku dhir beereen, dhulkii dhirtii Ilaahay dhulka inoogu beeray aa mariseen, haydinka ammaan helo geedka xooluhu ku baxsanaya. Haydinka ammaan helo geedka. Runtii xoolaheenna iyo nafteenna baynu ku baxsanaynaa, waayo geed marka la waayo naftaadina waa la waayo.